Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee gobolka Saaxil ayaa ka warbixiyey waxyaabaha ay qabtaan iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay ay soo qabteen sanadkii 2014-ka. Wariyaheena Cabdiraxmaan Maxamed Cige ayaa Berbere kasoo diray warbixintani.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa maanta ka warbixiyey waxqabadka ay dowladda hoose ee Berbera ku tallaabsatay sanadkan gebagabada ah ee 2014-ka. Geesta kalena waxa uu ka warbixiyey safarro uu dhowaan ku tegay qaar ka tirsan waddamada Yurub, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii sidan.
Markii ugu horreysay degmadan ay yeelato public library. Public librarygaasi waxa weeyaan inaanu intaan ugu awoodno horta qabanno, laakiin qorshayaashiisu waxa weeyaan inuu la jaan qaado, hadday tahay gudihiisa wax la dhigay, hadday tahay bilicdii tahay. Public librarygaas oo buwaagtina iminka ay soo raran tahay. Waxqabadka sanadkayaga waxaa ku jira qorshaha yaga bilicda magaalada, sidii maadaama magaalada xeebeedda iyadan ama magaaladan Berbera biyaha laba qeybood loo dhigi lahaa, wixii magaalada gudaheeda ku daa roobkuna uu caadir badda geli lahaa, wixii cost fara badan baan ku bixinay. By satellite baa lagu cabiray kala sarreynta dhulka, nashqada laga soo saaray, waa la advertise gareeyey. Costka ay ku soo qiimeeyeen iyo buugga ay ka sameeyeen waxay ku saleeyeen lacag ilaa 20 milyan gaadhaysa, iyadoo aanay dowladda hoose aanay ku hamiyi karin ama aanay sheegin karin in muddooyinka sanadaha soo socda ay qaban karto, laakiin hanka iyo himilada ayaa ka horeeya waxhelista. Waxaanu u bareernay inaanu adeegsano qalabka iyaga iyo awoodda iyaga iyo waxaan haysano inaanu kula dagaalano phase one-ka oo ah loogu talagalay ilaa 10 milyan oo dollar inay gelayaan, sidii biyaha daadadka ah ee soo gelaya magaalada loogala dagaalami lahaa, loo xidhi lahaa oo stages le, steps le. Qaybtii ugu horreysay, alxamdulilah, waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa maarayaha dekedda iyo maarayaha haamaha oo iyaguna isgarab taagay dowladda hoose, oo mid adduun ku bixiyey iyo mid qalab ku bixiyabaa galay, oo aanu qaybtii ugu horreysay mooskii iminka uu gabagaba yahay, oo ah phase-kii koowaad. Waxaa kasii badan phase-ba phase ka dambeeyu kasii culus yahay. Phase-ka labaad waa 3 kilomitir. 3-da kilomitir waxaa doonayaa in gaabian lagu xidho oo ay ka howlgeli doonaan ama ku bixi doono cost fara badan.
Iyo gobol ahaanba. Su-aashii labaad waxa weeyaan, safarkaa labadii jeer baxdayba, marna laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaankaa la xidhay, marna laba xildhibaan oo ka tirsan golaha deegaankaa lagula dagaalamay xarunta dowladda hoose. Arrintaana kamaad hadal ilaa iminka.
Halkan waxaan ka caddaynayaa, bulshadana u sheegaya, Somalilandna u sheegaya, caalamkana u sheegaya, xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad. Waa mamnuuc, waa xaaraan in la qabto. Iska daa in la garaacay, in shaarka la jiidaa xaaraana oo sarana dib loo celiya ayaa xaaraana. Midaan raalli ka nahayna maaha, mid aanu aqbali karnana maaha, mid aanu yeelanana maaha, mid aanu raalli kaga nahayna maaha. Waanu ka xunnahay, horena in badan waanu sheegay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay xildhibaanada.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Berbera.